Hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa soo qaban qaabisay tababar kor loogu qaadayo ganacsiga kalluumaysiga iyo xirfadihiisa, waxaana ka qayb qaadan doona 30 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo marka hore imtixaan u geli doona tababarkan kor loogu qaadayo ganacsiga kalluumaysiga. Waxaana maalgeliyey tababarkan hay-adda caalamiga ah ee UNDP. Kulankan lagu daafuray mashruucan waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Xasan.
Barnaamijkan aynu maanta daaha furaynaa waxa weeyaan waa barnaamijka kobcinta ganacsiyada, shaqa abuurka qaybta kalluumaysiga, maadaama ay tahay magaaladeena magaaladii kalluunka oo waxa weeyaan aynu bad leenahay. Waxay dhiirigelinaysaa si aynu uga faa'iidaysan lahayn kobcinta iyo horumarinta dhinaca ganacsiyada kalluumaysiga. Mashruucan aan maanta daaha furaynaa waxaa hogaaminaysa UNDP, waxaana loogu talagalay barnaamijkan qaybteenna Berbera 30 dhalinyaro ah oo laga soo xuli doono dhalinyarada magaalada, iyagoo la siin doono tababar ku saabsan kobcinta ganacsiga kalluumaysiga. Waxaa fursad iyo jaanis noo ah, maadaama aynu nahay kuna la magaalo xeebeed, kalluunkiina aynu haysanno, waxaa waajib inagu ah inaynu dhiirigelinno mar kasta horumarinta kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga dhinaca kalluumaysiga, si bulshadeennu u noqoto bulsho wax soo saar leh oo aynu ugu dhiiranno inaynu kala soo baxno khayraad ku jira baddeenna.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanay, sharafnaya inaan ka soo qayb galo barnaamij lagu shaqo gelinayo dhallinyaro gobolka Saaxila oo tiradooduna ay tahay 30 dhallinyaro ah, 30-kaa dhallinyaro ah oo shaqa abuur lagu samaynayo qaybta kalluumaysiga iyo xirfadaha, oo kala ah 15 inan iyo 15 hablood. Farxad bay noo tahay, aad iyo aadna ula soo dhaweynayaa. Waxaan keliya halkan lagu mahadnaqayaa ururka YOVENCO waddaniga, ee dhallinyarada waddaniga ee YOVENCO, ururkaasoo qaab mutadawiciina u shaqeeya.
Waxaa kalluumaysataa ee baddaad ku arkaysaan, qaar baa witir ka soo bilaabay, qaar baa shabaga lugta ku dhugi jiray. Maantana waxa weeyaan awnarohanta waxay leeyihin gaadiid bay leeyihin, sawir bay ku dega markaba dee iskama helina, sawir bay ku gaadheen. Ganacsigaa kalluunkuna maxay ahayd? Toy taranjarooyinkaasaa la soo maraayo, ninu sabruun baa ka midho dhaliya. Mashaariic badan iyo tababar badan waa la sameeyey. In tababarka la joojiye maahae in aad loo wada qaybta kalluunka way nagu wanaagsantay, waajibna way nagu tahay.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si isku mida usoo dhaweeyey mashruucan lagu shaqo gelinayo dhalinyarada.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteen inaynu ka soo qaybgallo daahfurkan mashruuca kor u qaadista tayada dhallinyarada ee gaar ahaan qaybta kalluumaysiga. Innagu mashaariicda noocan oo kale ahi way inoogu duwan yihiin mashaariicda kale. Waxaynu ku naallaa wadnihii Badda Cas. Waxaananu ka soo jeednaa magaalo ilbaxa oo kalluumaysataa. Runtii micno badan bay inoo samaynaysaa. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday hay'ada caalamiga ah tahay iyo hadday hay'adda YOVENCO oo maaragtay hawshaa qabanaysaa ay tahay, haddii gaadiidkii shisheeyaha laga saaray, haddii gacan adag lagu qabtay maxay tahay kalluumaysatada sharci darrada ahayd. Waxaynu u baahannahay kalluumaysatadooda kalluunka way soo qabanayaan suuq kan Somaliland ka badan, waayo muddo ayay qaadanaysa dadkeennu intay baranay inay kalluunka cunaan.
YOVENCO barnaamijkan shaqa abuurka ah ama maalgashiga ah ee ay samaynayaan runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Si cadaaladana way sameeyeen. 30 iyo 30 dhallinyaraha bay isu keeneen. Dumarka inaad usii badisaan bay oo aad iyaga sii yara dheeraystaan, 20 iyo 10 malaha, waayo iyagu qoyskiiba wixii la tegayaane. Raggu waxaa laga yaabaa inay meelaha garaaba iyo wax, laakiin iyagu qoyskay la tegayaano, reerkii bay dib ugu noqonaysa. Aad baan u soo dhowaynaynaa runtii sida aad samayseen. Mana aha Cabdikariim wuxuu yidhi aad baa loo ammaano, anu ammaan YOVENCO aad baa loo soo ammaanay, anuu ammaantii waan ugu sii darayaa. Runtii inta aan joogay wax badan bay gobolka ka qabteen. Qabashadu qofku waxuu isagu haya maaha. Nin walba gobolka wuu u sahan tegayaa, waxbuu ku soo kordhinayaa meel uga keenaba.
Barnaamij baad qoraysaa, dadkaygu waxaase u baahan, waxaase u baahan, dhulkaad ula kacday, waa lagaa soo aqbalo, waad keentay, waa horumar aad gobolkii ku soo kordhisay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.